Mid baa jirta, qoladayada reer barigu marka leedo dowladdii hore haddii aan laba leeyahay corruption bay ahayd iyo waxbay boobtay, aad baanu xanaaqnaa, laakiin marmar kaftanka in wax laga qiraa wanaagsan. Qoladii hore ee waddada dhisaysay ee dowladdii hore, xukuumaddii hore, madaxweyne ku-xigeenkuna hawa ka fadhiyeen, cid aanay xiijin. Geelii waa nala ka dhameeyey, oo adhigii waa nala ka dhameeyey, oo ardada nususaacii baa laga dhameeyey, oo haddii aan laba leeyahay shaqaalihii mushaharkii ciidamadii waa laga dhameeyey. Dowladdan dambe cidba wax weydiin mayso, waddaduna si faas ah bay u socotaa. Horta mucjiso maaha, laakiin waxaan leeyahay tiimkan maamulaya waa zero corruption. Wax corruptiona wasiirka, maareeyayaashiisa, ragga hoggaaminaya, Ilaahay baan uga markhaati kacaynaa. Waayo, waxaan ognahay xukuumaddu 30% miisaaniyaddii bixin jirtay inaanay ka badnayn. Shacabku wuxuu bixin jirayna waxuma bixiyaan. Marmar waxaan nahna, war xukuumaddii wax saydhsaydi jirtay ee jeebka wax la wadagelin jiray, tan haba la maagee, malaa wax waanaba idin dhibaynoo iyadunbaa wax qabanaysee, ha loo aamuso baan marmar nidhahnaa. Aad iyo aad baan uga maqan mahadnaqaynaa. Waa si mucjisaa bay wax ku wadaan. Waxaan leeyahay qolada waddada wadda runtii iclaamkaa ku yar. Saaxiibka xildhibaan Nacnaco majarafad meel la taago waxay qabanaysana ayna garanayni, midiya oo dhan buu yeedhaa. Nimankaa maylis mayliska dhisayna inay miidiyaha u yeedhaan oo tusaan waxay weli inamay tusin dowladdan, laakiin ragga iyaga jooga baa xogogaalka ah xukuumadda ka war majarafadda Nacnaca waxba qabanayna, gaadhana tuqtaro ka baynayna, yaana idinka cilaan badane, wixiina muujiyaanna horta idin leenahay.